Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisii u horreeyey iyo kiisii saddexaad ee dalka gudihiisa ku tegay Puntland. Garoonka diyaaradaha ee caasimadda Garowe waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Balse si ka duwan madaxdii hore, Madaxweyne Xasan looma samayn maamuus sare. Waxyaabaha maqan ee madaxdii hore loo samayn jirayna waxaa ka mid ah salaan ay ka qaadan jireen cutubyo ka mid ah ciidamada, qolka VIP-da, halkaasi oo ay kula hadli jireen warbaahinta, iyo xataa barxadda caanka ah ee Garowe oo dadweynaha ay madaxdii hore kula kulmi jirtay. Ma cadda sababta hoos u dhigista maamuuska madaxweynaha qaranka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku weheliyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo wasiirka arrimaha dibadda Abshir Huruuse oo isagu kaga sii horreeyey Garowe 2 maalmood. Socdaalka Madaxweyne Xasan waxaa ka maqnaa xildhibaanada iyo wasiirada Puntland ku matala dowladda federaalka, taasi oo ahayd iyana wax cusub. Xidhiidhka Puntland iyo dowladda federaalka ayaan sannadihii lasoo dhaafay ahayn mid wanaagsan, waxaase la rumaysan yahay in xukuumadda cusub ee Xasan iyo Puntland uu madmadowgu soo kala dhex galay markii ra'iisul wasaare loo magacaabay Xamse Cabdi Barre, oo la filayey inuu socdaalkan isagu ku tago Puntland, balse sida ay la kala duwan inoo xaqiijiyeen ay madaxtooyada Puntland ka biyadiiday. Mas-uuliyiinta Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay caawa yeelanayaan kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayaan wada shaqaynta labada dhinac iyo tabashooyinka ay Puntland ka qabto federaalka.